Waxaan runtii rabaa in halkan mahadnaq gaar uga jeediyo guud ahaan hablaheena sharafta leh, gaar ahaan hablaha soo abaabulay kulankan qiimaha badan, Fatxiya iyo Munaba. Aad baan runtii idinka mahad celinayaa abaabulka iyo hawshan qiimaha badan ee maanta caawa halkan aynu u fadhinno. Dhammaan talooyinka ku dhisan aqoonta ee halkan laga soo jeediyey, waxaan leeyahay waanu qaadanay, waanu ku dhaqmi doonaa insha Allahu tacaala dhammaantayo. Haddii aanu nahay agaasimayaasha guud, waxaa naga go'an xaqiijinta hadafka iyo himilada barnaamijka xisbiga iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaa sidoo kale naga go'an, haddaanu nahay agaasimayaasha guud, inaanu taladii halkan laga soo jeediye aanu qaadano, ay ahayd in laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf, kaasoo ragaadiya ama ragaadin kara shaqada aanu u hayno bulshada. Waxaan ku soo koobayaa, runtii hadalka aad buu kooban yahay, inaan idin mahad celiyo. Meeday Muna? Muna ma joogtaa? Muna waxay tidhi haddii agaasimayaasha guud xilkii lagu yareeyey, bal xagga wasaaradaha ha loo badiyo. Annagu wiiggii dhoweyd wasiirka iyagoo reshuffle-kii uu sameeyey, laba hablood oo agaasimo waaxid baan soo kordhinay. Marka taa waanu sii fulinay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.